Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali News maanta idinkugu soo gudbi doona waxaa ugu waaweyn daawadayaal. Xogta Ra'iisul Wasaare Roble oo ku baaqay kulan jawaab u ah kii Farmaajo la qaatay laamaha amniga, haddaba maxaa looga hadli doonaa? Halkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Lafta Gareen oo shaaca ka qaaday inaan lagu hogaami doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddaba waa maxay qorshihiisa? Warbixin la xiriirta ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Nise oo ka degta qaraxyo lala damacsan yahay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, xog xasaasi ah ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaano ka tirsan Puntland iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay. Iyo Qoorqoor oo ku dhawaaqi raba musharaxnimadiisa madaxnimo xilli ay dood weyn hareysa kulan oo xalay la qaatay xildhibaanada laga soo dirtay deegaanada maamulka Galmudug. Qodobada iyo qodobo kale ayaan wararkeena ku faahfaahi doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa 27da bisha saddexaad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaranayo. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya kuwa caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan isugu yeera taliyayaasha ciidamada amniga dalka maalin uun kadib markii kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haatan xilkiisa ka dhammaaday saraakiisha ciidamada. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in ra'iisul wasaare Roble xalay fariin u diray laamaha amniga taliyayaashooda uguna baaqay inay isugu yimaadaan kulan maanta ka dhici doona xafiiskiisa. Roble ayaa marka hore qorshihiisu ahaa inuu la kulmo golaha wasiirada, hase yeeshee markuu madaxweyne Farmaajo kulan la qaata taliyayaasha ayuu Roblena bedelay qorshihiisi kana dhigay kulan golaha amniga qaranka, sida aynu xogta ku helayno. Farmaajo shalay waxay kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, asluubta, nabad sugidda ayaa faray adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, Farmaajo ayaa ka dhageystay taliyayaasha booliska, nabad sugidda iyo xoogga dalka warbixino ku saabsan baaritaanka hordhaca ee falka Al-Shabaab toddobaadkii tegay ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Kadib kulankaasi waxaa taageerayaasha Roble ay niyad jab ka muujiyeen in awoodda amniga dalka uusan gacan ugu jirin taliyayaasha si buuxdana ay ugu xiran yihiin ugana amar qaataan Farmaajo. Roble ayaa lagu eedeeyay inuu siyaasad ahaan uu yahay nin aragti fog aan lahayn, balse markasta go'aanadiisa ay ku salaysan yihiin ficil uun keliya. Dadka siyaasadda taxliiliya ayaa rumaysan in Roble uu ahayd inuu isugu yeero taliyayaasha ciidamada amniga oo uu kala hadlo weeraradii lagu qaaday garoonka Aadan Cadde iyo qaraxyadii magaalada Beledweyne iyo in amniga dalka la adkeeyo, balse aysan ahayn inuu taasi kusoo baraarugo marka uu Farmaajo qaaday tillaabo noocaas oo kale ah. Xaaladda guud ee amniga dalka ayaa maalmihii dambe faraha kasii baxaysa, iyadoo laamaha amniga lagu eedeynayo saraakiisha hogaamiso inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Shabaab toddobaadkii tagay waxay geeyeen weeraro waaweyn oo ku qaadeen goobo muhiima, kuwaas oo khasaare kala duwan sababay. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa khudbad sagootin oo u jeediyey xildhibaanada laga soo doortay maamulkaas oo kala hadlaya xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Lafta Gareen ayaa ugu horreyntii soo hadal qaaday doorashada golaha shacabka oo haatan maraysa gabagabo, wuxuuna sheegay inay gelayaan qabsoomideeda dadaal xoog leh. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in markii arkeen in maamulada kale ay baarlamaanka ku soo dareen saraakiil iyaguna ay u dirsadeen janano, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu walwal xoogan ay ka haysato doorashada dhammaystirkeeda, islamarkaana uu habeenkii ku riyoodo isaga oo qof la dooranayo, inkastoo uusan shaacin qofka uu yahay, walow isagoo ka mid yahay kooxda sida weyn u taageerto madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday. Lafta Gareen isagoo ka hadlaya doorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee doorashada, waxuu sidoo kale sheegay inay haystaan xildhibaanada ugu badan ayna doonayn in la hogaamiyo, balse iyaga wax hogaami doonaan, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Habeenkii markaan saxda waxaan ku riyooday iyadoo qof la dooranayo, maadaama aan nahnay maamulka haysta xildhibaanada ugu tirada badan, ma rabna in nala hogaamiyo ee annaga ayaan wax hogaaminayna, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyntii Lafta Gareen ayaa kula dardaarmay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay muujiyaan midnimo ayna la yimaadaan matalaad dhaba. Si kastaba ha haatee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamuladii ugu horreeyay ee doorashada kusoo gabagabeeyo wakhtiga hore loogu ballamay ee 15-kii bishan aynu ku guda jirnay Maaj. Lafta Gareen waxaa wararka hoose ay sheegayaan inuu damac weyn uu kaga jiro xilka madaxtinimo ee dowladda, balse dadka qaar waxa ay dhankooda sheegayaan inuu qorshihiisu yahay siduu mar kale usoo dhisi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tirinayo xildhibaanada deegaanadaasi ka soo baxay kuwo filada badi ka socdo.
Dhanka kale, isagana hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka cusub ee laga soo doortay deegaanada Galmudug. Xogta ayna ka helna ayaa sheegaysa inuu Qoorqoor kulankaasi laba ujeedo uu ka lahaa: in wakhtiga uu la qaato xildhibaanada cusub ee baarlamaanka iyo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo sida xogaha tilmaamayaan. Kulankaas ayaa si weyn looga hadla xaaladda amni xumo ee dalka ku sugan yahay xilligan iyo sidii dalka looga saari lahaa xaaladda adag ee ku jiro kala guurka. Waxaana Galmudug kusoo kordha maalmihii dambe dhankooda ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo deegaanada ay kaga sugnaayeen guluf weyn oo dagaal ka wado. Habeen ka hor ayay ahayd markii jidgooyo u galeen ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya Galmudug. Xildhibaanada kulanka ka qayb gala ayaa ku kala qaybsamay ajadaha xaaladda amni, sidii looga saari lahaa dalka amni xumada ka jirta iyo xilliga kala guurka. Wararka ayaa intaasi ku darayeen xildhibaanada dhexdooda ay ku kala qaybsameen shirka ay doodaasi sababtay inuu Qoorqoor dib u dhigo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dooda xildhibaanada iyo fakarkooda kala duwanaanshahooda ayaa loo badinayaa inay tahay inuu ka gaabsado Qoorqoor qorshihiisu isugu yeeray xildhibaanada cusub. Taas beddelkeeda madaxweyne Qoorqoor ayaa xildhibaanada cusub kula dardaarmay inay ka gudbaan tafaraaruqa dhexdooda ah, taas beddelkeedana ay muujiyaan isku duubni oo go'aan midaysan ay ku wada midoobaan. Galmudug waxaa lagu tilmaamaa maamulka soo saara xildhibaano isku dhufan oo mucaarad iyo muxaafad intaba isugu jira iyo kuwo dhexdhexaad ah. Xisbiyo kala duwan ayaana ka helay xildhibaano badan. Xogaha hoose ayna helin ayaa tilmaamaya inuu qorshaha Qoorqoor uu yahay siduu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya isugu sharaxi lahaa maalmaha soo aadan. Waxaa hore ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo bilihii tagay la hadal hayay musharaxnimadiisa. Markaana waxa ay faahfaahinno dheeraada laga helayaa weerar culus oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee ku yaala gobolka Bari. Weerarkaas oo ku bilowday madaafiic ayaa waxaa xigay iska hor imaad u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo xogaga weerarkaasi soo qaaday, kaas oo saacado badan qaatay dagaalka. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in madaafiicda qaar ay ku dhaceen gudaha saldhigga iyo hareerihiisa, waxayna shaaciyeen inaysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhasha, balse waxaa jira dhimasho dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland ee ku aadan dagaalkaas iyo weerarkii ka horreeyay. Al-Shabaab dhankooda guulo ayay ka sheegteen, waxayna shaaciyeen inay gubeen xerada weerarkaasi ka dhacay ayna dishay dhowr askari sida hadalka u dhigeen. Xaaladda deegaankaasi ayaa kacsan, ciidamada ammaanka ayaana gurmad ka helay ciidanka PSF oo howlgallo ka bilaabay nawaaxiga deegaanka Af Urur ee hoostaga magaalada Boosaaso ee dagaalka saaka ka dhacay. Weerarkan ayaa ku socdaya iyadoo deegaanada Puntland ka tirsan ay ka bilowdeen doorashooyinka qof iyo cod ee lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka Puntland, waxaana Siciid Cabdullaahi Deni horey saraakiisha amniga ugu amray in amniga sare loo qaado deegaanadaas si looga hortago falalka noocaas oo kale ah. Al-Shabaab iyo ururka Daacish ayaa ku xoogan qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, taas oo khataro weyn kala kulmaan ciidanka maamulka Puntland ee halkaasi ku sugan qaybahooda kala duwan. Xaaladda guud ee amniga maamulada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waayihii dambe faraha kasii baxaya, iyagoo soo kordhiyaan falalka amni darro, waxaana loo sababeynayaa isku milka siyaasadda ee laamaha amniga iyo dhinacyada kale. Al-Shabaab waxay kordhiyeen meelo badan weerarada ay ka sameeyaan, sidoo kale waxay joogteeyeen qaraxyada ay la eeganayaan goobaha muhiimka ah, waxaana ugu dambeeyay qaraxyadii ay la galeen magaalada Beledweyne oo khasaare weyn sababay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelya. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garay, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Warkaa mid lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo.